Sidii labadii nin ee nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix Albukhaari walmuslim ay wariyeen. Nin baa dhul lahaa, dhulkii buu ninkii kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markii uu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab buu xadiidku odhanaya. Jara waxaan odhan karnaa ashuun, soo mah weyn, ashuun oo dahab ka buuxo. Wax haddii oo luqadeenna lagu casriga aan naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, malyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa haddii la ayuu ka dhexelay dhulkii u gatay. Dhulkana isagaa iskale, wuu ninkii uu ka gatay mogta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa, adduunyada kuma weyna. Mausan odhan dhulkan anaa gatay, ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay bal aan iska sarrifta, ma odhanin. Muxuu sameeyey? Ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday, u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay ayuu yidhi, dhegayso, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado, adaa iskale, ammaanadan iga guddoon. Kiina dee nin aakhire isna qalbigiisa ay ku weynayd buu ahaayo, ma uusan odhan wallaahi khayr Allah siiyo, waa ilowsanaayo, shukran, ma uusan odhane. Wuxuu yidhi, maya, anigu dhulka dahabkan aad sheegaysa kumaba ogeyn, anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkoo dhan aan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iskale qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, arrintoodii dooddoodii waxay gaadhay maxkamad, maxkamad bay gaadhay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakamaa, taxaakamaa. Taxaakamaa macnaheeda maxaa weeye? Maxkamaday aadeen waa taxaakamaa. Maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan war dahabkan adigaa le, dahabkan milyaaraadka doolaarka lagu gadi lahaa adaa le. Kii kalena wuxuu le maya adigaa le. Hay, ma isku qabsan lahaydeen adiga xaaji dawliha maanta? Ha, war dahabkan adaa le, maya adaa le. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. Ninkii qadiyadii buu dhagaystay, ninkii qaadiga ahaa arrintii buu dhagaystay. Haye, bal warrama. Nin walba doodiisii buu caddeeyey. Anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhulkan dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkaan ka helay, ee ninkaan ha iga qaato xoolihiisa. Kii kalena wuxuu leeyahay maba ogeyn ba anigu shaqo kuma lihi, ninkanaa leh, huwa lak bal huwa lak. Arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadiibu waa ka baxay, arrintiibu waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su'aal kaluuba keenay. Wuxuu yidhi, alakumaa waladun, war wax caruura ma leedihiin? Mid baa yidhi, haa, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay gabadh baan leeyahay. Gabadh maaha tii reer waqooyiga, gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaha waa tii qabaan, anagu reer Xamar baan nahay. Gabadh macnaha waa tuu dhalay wey. Beri baanu meelahaas meel Ood Weyne la yidhaaho, Hargeysa Burco dhinacaas ka ah, baan gabadhii nabiga gabadhiisii Faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. Goolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer Xamar isla ahaynoo reer Ood Weyne ah intuu gees ila baxa, waar dheh, waar waxaan ku leeyahay, waa reer Xamar baa tahay, wari gabadhii nebiga ha odhanin adoo Faadumo ka hadlaya, inantiisii dheh. Maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya. Faadumo, Faadumo rasuul oo iminka xaaska nebiga noqotay, bal ka waran. Maxaa la inantiisii dheh, inantiisii. Ay marka nin taas waa iska yar kaftan wey, عشان نخفف عليكم الصيام إن شاء الله. Marka wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan xolahana ku nafaqeeya guurkooda iyo waxay idinka soo harana sadaqaysta. Sidaasay ku kala tageen. Imshu.
Maxaa kaloo lagu kala xukumaa? Nabigu muxuu sheekada nooga sheekayey sal alla aleyh wasalam? Inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku, iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen, ma la isdagaali lahaa? Afraad la iskuma dagaaleen, dowlada isma dagaaleen, dhibaataba maba dhacdeen. Nin walba rabbigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuugaa la wada noqday, tuugba kulli waaxid tuug alaan kameraa ku maxaa meesha loo wada suray? Laysma aaminayo, meel kasta kameraa saaran, waa lagu arkaa waxaad qaadanaysid. Hadda xataa tuugtii, qofkii iska tuug ahaa su wax waxaad ugu garan la'yahay, meel kasta kameraa ka soo soo ma garan. Ya akhi, aliimaan عندك كاميرا ربانية، كاميرا ربانية ba ku saaranba, walow guri gudihiis mugdi adoo ku jira. Yani tasawar zamankii nabiga sal allahu alayh wasalam, waa maqasheen soo maha in xuduudda uu nebigu oofin jiray? Xuduudda waxaa laga wadaa axkaamta xadka. Axkaam waxaa jira Ilaahay uu xad u sameeyey. Kii zinaysta ee aan horey xaas u soo marin, fajliduuhum 100 jalda, 100 jalda lagu dhufto. Sunnadana taqriibu caamil ugu dartay. Kii kale isaga waaba rajmi, waaba la dilayaaba, dhagax baa lagu dilaya. Waa xuduud. Ma oofiyey nebigu? Ha, waa oofiyey, waa sameeyey. Ha, awfa alxuduud. Laakiin see buu ku nebigu ku sameeyey xuduudda? Maalan xaddu zina oo kale, walciyaadu billaah, maba suurtowdaba in markhaati ay ka kacaan afar nin, afar nin oo camal, yani arrin rasmiya aragta, maba dhici karto. Maxay marka ay ku dhici jirtay? In qof uu fal la yimaado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Fiiri iimaanka meesha uu gaaray. Waa bani aadam, shahwadii baa ka qaalib noqotay, dembigii buu galay. Rasuulullahi sal alla alayh wasalam ma odhan, "War dad yahow, qofkii dembi galow ii imaadoo kale aan kaa dahira dembiga." Marnaba ma odhan. Bal ee wuxuu yidhi, qaaduuraadkaa xunxunka ee dunuubtaas kabaa'irta ah qofkii ku dhacow, is astur, istikfaarna la imow, Ilaahayna bari inuu kuu dambi dhaaf. Hanoo iman waayo. Laakiin maxaa dhici jirtay? Iimaankii baa weynankiisii meesha uu gaaray baa waxay gaarsiisay gabadh reer Juhayna ah inay intay nabiga u timaado tiraa, "Yaa Rasuul Allah, zinaan ku dhacay, weliba bacda ixsaan ah, oo xukmigeedu waa rajmi, dhagax sidaa loogu garaacayaa, lagu dilaya, way og tahay, ha laygu oofiyo oo ha laygu qaado xukunka Ilaahay." Nabigu waa ka jeejeedsaday, bal in uun in ay ka noqoto. Waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, anigu daliil baaban wataaba oo uur baaban leeyahayba oo zinadii ah." Bas marka waa qasab inuu iyadoo saas tahay, haddana nebigu muxuu sameeyey sal alla alay wasalam? Meel kuma xidhin dadka. Marka dadka toogta, toogashada la yidhaha Soomaalida ama dilka lagu xukumo, meel baa lagu xidhaa, aadaa loo ilaaliya. Ma ilaalin. Wuxuu yidhi, "Orodoo reerkaadii buu ku noqo," yidhi, weliba u ixsaan falow yidhi. Weliba culammadu waxay ku leeyihiin, nebigu sal alla alay wasalam marka uu saa leeyahay, yani ma aha macnaheedu inay usoo noqoto, ma rabo. Wallahi haddayna soo noqon kama daba tegaayo. Aawan qofkii dilka ku xukunaa la soo qabto ma odhanayo. Hadday iyadu isbedesho, iska tooba keento oo istikfaar la timaado, lama raadsanaayo. Waxaa dhacday inay umushay oo ay dhashay oo ay timid iyadoo ilmihii ay dhashay wadata oo doonaysa in dhagax lagu dilo, lianna aakhira kala weyn adduunka. Adduunya ma cindaha shay, dembi way ku dhacday, laakiin cindaha iimaan qawi. Iimaankeeda qawiga ayaa wuxuu keenay inay aakhira kala weyntahay adduunyada oo cadaabka adduunyadana waxba la ahayn. Way timid. Haddana waxaa leey nabigu u celiyey, wuxuu yidhi, "Ilmahan maxaa dembigiisu yahay? Waa inaad soo nuujisaa oo maaragtay markii aad naas ka dhammaysto, muddadiisu u dhammaato labada sano, markaa kadib imow." Markii dambay timid weliba iyadoo waxaa leeyahay ilmihii usoo dhiibtay kisre yaroo yaabis, yani gabal yar oo rooti yar oo ay tusayso inuusan hadda caanaheeda u baahnayn, si ay rabbigeed ula kulanto iyadoo daahira oo dembigii laga dahiray. Shuf iimaanka qawigaas. Markaasa xadkii lagu oofiyey.
Kolkaasuu nebigu ku tukaday. Markaasuu Sayidina Cumar yidhi, see ugu tukanaysaa waqad zanad? Agtooda wax weynay ka ahayd waxaan dunuubtan ciyaar ciyaar maaha. Se markaasuu yidhi, nebigu ku yidhi, laqad taabat tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum. 70 reer Madiinaha haddii loo qaybiyo toobada ay tooba keentay, waa ay deeqi lahayd. Laqad jaadat binafsiha lilah, Ilaahay bayba nafteedii siisayba. Macnaha waxaan ka wadaa oon sheekadaa ku keenay, ikhwaanii, aakhiraha kula weynaato, adduunyada aakhira ka fiican. Aakhira nolosha jannada dhimasho ma leh, weliga waad ku noolaanaysaa. Beri bay islaan waxay igu tiri, Soomaaliyaan joogno, ilmo yar baanu iska ahaaba, kolkaasaan jannada ka sheekeeyey. Markaasay aad u yaabtay. Waa islaan aan weligeed salaad ka tegin oo wardigeedii iyo dikrigeedii iyo maasha Allah tusbaxeeda iyo iska wadata. Markaan jannadii ka sheekeeyey oo jannadii inay qusuur leedahay oo guryo qurqurux badan leedahay oo maxay waxay igu tiri, anigu weligayba jannada waxaan u haystay barkad weyn oo biyo laga buuxiyey oo biyo qabow ku jiraan. Oo maxaasaa ugu malaysay baan idhi. Waxay tiri, dee waxaan is idhi uun dadka markii la yidhi dab baa la gelinayaa dadka gaalada, inta soo hadhayna in biyo la gelinayo oo barkaddaa biyaha iska dabaasha la odhan. Salaad weligeed kama tegin, wardigeedu waa iska wadataa, jannadiina agteeda barkad biyo laga buuxiyey u tahay. Seeba markaba khawfan wa tamacan xaggee ka imaanaysaa? Wayadcuunana ragaban wa rahaban xaggee ka imaanaysaa? Marka fahmigaa naga maqan, maba naqaanba janna maxay tahay, maba la yaqaanba. Haddee jannada waxay tahay aan garanayno, miyaanu seexan lahayn? Anaan seexan. Janno waxay tahay haddaad garanayso, habeenadan waa habeenadii la kasban jiray, Ilaahay loo dhowaan jiray, ee jannada la qaadan jiray. Jannada macruudatun calayka aljanna, abwaabkeedana uu furnaa waayo. Xataa jannada qiimaheeda garanayso, laakiin waa inaad fahantaa nolosha rasmiga ah waa tan aakhiro, tan adduunya ma aha. Annaga adduunyada waa sharagna, hadda waa joognaa, galabtu adduunyaan joognaa, laakiin beri waxaana soo martay aanaan jirin. Yani aniga kolley odayaashaan ku jiraa, laakiin kolley Sheekh Cabdiraxmaan ragga waaweynna waa joogaan ya. Laakiin haddaan ka soo qaadno 70 sano, 80 sano ka hor, sheekha 80 ma gaarin alwaalid, 80 sano ka hor haddaan dhahno inta majliskan meeshaan fadhida maanaan joogin adduunyada. Weyn kunaa, xaggeen jirnay? Kunaa cadaman, Allah abjadana, Ilaah baana keenay. Ilaahayna keenay ee galabta aan adduunyadiisii joogno wuxuu yidhi tan ma aha nolol rasmiya, ma aha, waa daarulquruur, waa beenaley wey, tan beenay kuu sheegaysaa, tan idinku talagalay waa idinka horraysaa, ee tan iyayna idinlu goynin. Falaa taguran ina wacda Allahi xaqa falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Ilahay baa saa noogu naseexeeyey. Meesha rasmiga ee nolosha fiican ay taallo waa taa dambe eed noolaanayseedan dhimanaynin, ee dhallinyaro ahaanayseed weligaa gaboobaynin, ee caafimaad ee cudur aadan arkaynin. Galabtaaban ka hadlayo bacda salaa oo wax yar oon waxaan idhi dhakhaatiir ma idinku jiraanoo? Haa, mid baa gacanta taagay. Waxaan idhi, dhakhtarow, ogow jannada haddaad tagto shaqa ma helaysid, shaqa la'aan baa kugu dhici doonta, ee shaqo kale raadso hadeerba. Leesh yaa sheekh buu yidhi basri waayo. Waxaan idhi jannada cudur ma leh. Ilaahay markuu jannada na geynayo, insha Allah, Allah naga dhige, uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira. Nash'ada adduunyada iyo tan aakhira waa kala duwan yihiin. Jir cusub baa lagu samaynaya aan cudur aqbalin oo gabow aan aqbalin. Waa ka odayaasheena soo gaboobaya, soo hadda dhibaatana ma hayso, tinta Madoobe inta maxay waxa soo xir bidaartii xataa waxaa la yidhi waa laga daba tago oo timaha laysku soo, ma garanaysa, hala soo tallaalo oo waxaas iyo dhibaatadaas oo dhanba ma jiraanba. 33 sano weligaa ma dhaafaysid abad alaabidiin, cudurna weligaa arki maysid, meel weligaa kuma xanuunayso, dhimashana warkeeda jooji, dhimasho waaba iloobaysa, wax dhimasho la yidhaahba ma jiro. Nololtii ugu fiicnayd taas weeye. Haddii shaydaanku ku yidhaa waxaasay ku suurtoobaysaa, hadda see adduun ku suurtoobay dhe, dhulka yaa haya?
Dhulkan aan ku taagannahay yaa haya inuu meeshiisa ka tago? Cirka yaa haya? Maalin walba qorax baa noo soo baxda, haddana way sii dhaxaysaa, hadda way sii dhaxaysaa qoraxdii. Goordhow kadib cuntadii xaaraanta naga ahayd baa noo xalaaloobaysa biquruubi shamsi biidni illaahi tacaala, soo maha? Qolaa marka qoraxdu hadda usoo baxaysaa oo laga yaaba hadda saacadahan inay suxuuranayaan, waa isla qoraxdan uun. Hadda Ilaahay koonkan saa u sameeyey daqiiqa ah een isdaba maraynin, een khalad dhacaynin. Adduunyadaa khaldantay weligeed ma maqasheen? Qoraxdiyaas meel waddan hebel ka soo daahday oo khalad baa dhacay ma maqasheen? Waa la is haystaa oo maanta Axaddi maya, Isniin maya, Talaaday noqotay ma maqasheen? Bishii la sugaayay oo bishii bilanaysay inta yar ah iyadoo dayaxiyo weyn baa la arkay ma maqasheen? Ilaahay koonkan saan u sameeyey khalad aan jirin, walam yacya bikhalqihinna baa ballan qaaday, noloshaa fiican ballan qaaday. Nolol keliya oo iska aad cuntida oo cabida oo gabadhii fiican iyo waxaasi ma aha. Boqora lagaa dhigaa, boqor inta boqor, melig, mid walba boqor wey, kullu waaxid boqor baa tahay. Gabadha muslimadana boqorad wey. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyaa ku dhex nooshahay maaha, adigaa boqora. Ninkaagii miskiinkaa meelahan warwareegaya, dooxa shaqaan la ah iyo ku hay meelahan marmarayay, boqor baa lagaa dhigaya, boqor, malik min muluuki aljanna. Ee Ilaahay ballantiisa rumee.